Dhulkiisi baa lagu haystaa. Marka hadda anu waxaan lahaa Falastiin waxba yaan la qaybinayna, bal labada dhinac haddii laisku bedeli lahaa, ka warrama fikradda noocaasa, si xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan. Taana tweetka Donald Trump ayaan ugu qoray onaya ra'yigaa ka soo warran. Marka intaasa kheer baan idinku ogahay. Sudaano, ma joogtaa? Ma maqlaysaa?
Haa.
Inta odayaashii kale u banaynayaa, waktigaa soo gaabinaya si aadna jaanis ay u heshide.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsantahay.
Waay waay.
Waa hagaag. Marka Puntland waxaan leeyahay hawl wanaagsan. Wax maanta dagaal kula jira cadow Puntland baa jira, waayo ajnabi bay la dagaalamayaan dhulkoodii kusoo duulay. Maxaad adigu se la dagaalamaysaa? Waa deriskii, waa deriskii, waa Soomaali Soomaali la dagaalamaya kuwa kale. Laakiinse ninka lagu soo duulay ee Syria lagaga yimi, ee adduunyada lagaga yimi, ee meel walba lagaga yimi, ninkaasi wuxuu u baahan yahay in la isdhinac taago. Yaa bal qoodhiin iyo xeradiin dhallinyaradii 72kii askari ee Etoobiya ka soo baxsaday ee taaniya ay khiyaameeyeen ayaa la yidhi laydin qaramayn maaye, kuwii G36 owna G36 qabta, kuwii SSB o SSB qabta. Qarankaynu ka hadlaynaa waa kaa wey. Ya meeshan dhaqaalaa la kala samaysanayaa, amba qaatee qaada weeye, kan halkan ii dhig, kanina hay ilaaliyo. Waxa waanu daawanaynaa ilaa dhiib baanu saasaanu kamaradayadii ay idinla socotaa. Anigu run baan idiin sheegaya, dhowaan waa godlaya, dhowaan waan godlayaa meesha. Waxba yaynaan isu dhuundhuuman, waxba yaynaan isu gabaara gurdayn, waxba yaynaan isu soo gurguuran, waxba yaynaan been isu soo dhigin. Filimadana way soo dhammaadeen. Ya saasaa loo sameeyaa lacagta, halkaasaa laga sameeyaa, midbaa mid la hoos dhigaa, sheekada waa kaa babababa ya weeye. Waa hagaag. Marka waxaan leeyahay Soomaali reer Puntland uunbaa ku taagan waddadii oo in lala dagaal galo. Wixii Soomaaliyahow ee doonaya xaqow ummaddaa Soomaaliyeed u hiiliya. Intaasumaan idin leh, weligiiba majeerteen maagmaaga wakaa u badheedhay Soomaalina ku daawanayso. Maxaa lagu daawanaya? Soomaali Soomaali dilaya ka war ayaa la doonaya. Reer hebel haddaanu nahay, ballanka Ilaahay hadda wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu Qur-aan ku kaxayn karayn. Cadowgii iyo nacabkiina waa ka arka, cadowgii iyo nacabkiina waa ka arka. Marka waxaan leeyahay ha lala dagaal galo, ha loo gurmado, oo haddaydan cid kale u gurmanaynay Hartigow u gurmo. Kan Hartiga ahow aanu leenahay walaalaha lahayow, waxaan la dagaalamaya dhimanaya waa Harti, u gurmada. Intaasaan idin leeyahay, intaasaan anigu idin leeyahay. Ya waan idiin sheegaya. Marka horta howluhu halkaasay marayaan. Xagga yagan iyadu waa rogma, waa been iyo khiyaali. Magaalada Hargeysa waxa laale wixii qulun joogay ee qashaabiir joogay halkaas Hargeysa isugu tageen. Beenta laga dhaaminayo ee booyadaha lagu gurayo ee loo kala tahriibinayo galbeedka kale iyo bari, wallahi inaadan malaynay. Ya cirana khiyaali yar iyo marba meel buu soo fadhiisanayaa, khiyaali iyo hebel baan la tashanaya, halkaasaa la marmaraya. Meeshiina waa rogmad, koronaqlina waa ku taagan yihin, ciidamadii yara sirdoonka laxsanana waa joogaan. Annagaa Hargeysale iyo annagaa Hargeysale baa laisku haystaa. Ya annagaa Hargeysa leh iyo annagaa Hargeysale baa laysku haystaa. Ya ha loo hiiliyo reer Puntland. Nimankan Hartiga sheeganayow, idinkaan idinla hadlaya. Ya Ayaa meydkeediioo tuuran walle waa kuwa ay soo diray. Haddaan soo dhigo hadday inna lilaahi wa inna ilayhi, wallahi waa wada Carab. Bal ka war, kani waa Yamani, kani waa Urdun, kani waa Siiriya. Raggaasaa daba hiil idinka baahan. Maxaa Siiriya uga dagaalami waaye? Maxay Urdun uga dagaalami waaye? Maxay Yeman uga dagaalami waaye? Maxay inaga inagu wareejiyey? Meel walba waxaa laga dagaalamaya uu dagaalamaya. Cajaayib miyaan ahayn? Miyaan ahayn? Cajabay, cajiibay. Ya cajabay, cajiibay miyaan ahayn? Marka waxaan leeyahay horta hawluhu halkaasay marayaan. Ma garanaysaa cadowgaaga iyo nacabkaaga? Horta anigu dee la hadli maayo nimankan xanuunsanaya ee bukee reer Shiisaha, waayo qofku markuu noloshiisa ciqaabo, ciqaabaan Ilaahay u keenin, uu isagu isgeliyo ee aanu tan ka xorahayn, aanu markaa tanna kama xor aha, ciqaabna wuu isgeliyey. Waxaan kala hadlaaba waa dee wuxuu ka hadlayaa gondihiisa berito, xitaa ma mala awaali karo, inkastoo wax waliba dee Ilahay ku xidhan yihiin, laakiinse waa layska mala awaalaa. Wani hadday sidaa iyo sidaa tahay, sidaa iyo sidaa, maxay soo sidaa kuma dambayn mayso. Mala awaal baa layaa male malahaagii iyaad sii fekeraysaa ma jirto. Imika unbuu wax waqtigaa uu taagan yahay unbaa isaga ayuunbuu ku programsan yahay. Program kale male, program kale male. Bal soo qabsada reer Puntlandow, halka idinka iyo Daacish isla maraysaan. Daacish iyo Puntland soo qabsada siday wax u socdaan iyo cidda wada. Sugbal ninkii baan inoo garaacayaa, ninkii Garowga ka soo hadli jiray. Wixii jihaad doonayow halkaasaa laydinka baahan yahay. Magacna waad ku yeelanaysaa oo majeerteen dhulkaad ku qabsanaysaaba. War miyaanan kula dagaalgelin? Ma hadli karo. Waa waxyaalaha la isugu hiiliyo keliya inta waa taa yaa. Waa yahay, ma qabanayo. Ninkaasaa warka inoo hayn lahaaye. Ya ninkaasaa warka inoo hayn lahaa oo kuwan iyagoo soo duubayba.
Sida la ii sheegay, saraakiishu sheegeen, wuxuu ahaa sarkaal.
Waa kan soo wallahi igu soo celiyey.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waa ku salaamay adig iyo dhammaan inta daawanaysa idaacadda. Idaacaddii baa ku jirnaa, soo maaha?
Ahey, ahey, waxaan kuu soo garaacay ma inaad warkana siiso siduu dagaalku u socdo.
Haa suldaanow, maantii adigu dagaallo goosgoosaa dhacayo, xaaladdu waa degan tahay, laakiin talisyadii lagu dagaalamay oo dhan waa laga qabtay.
Maasha Allah, maasha Allah, gul.
Talisyadii dhan waa laga qabtay waxyaalo.
Gul.
Adigu saddex talis bay ku dagaalamayeen oo buur dhan oo buuro waaweyn oo ceshu dee ninkii yaqaan baa looga gacan miskaas. Waxaa la u malaynayo buuro lamid inay Soomaaliya ku yaalaan, waa buuraha Soomaaliya ugu dhaardheer weeye.
Inna lillahi.
1500 oo feet bay sea levelka ka sarreysaa badda, oogada badda.
Waar bal hadda.
Marka adigu dhulkii lagu ku dagaalameen oo dhulku waxay ahayd meel magaalooyin bay leedahay, waa tog weyn, toga Jacayl la yidhaahdo. Marka waxay ku dagaalamayeen difaacyo sokoo magaalo meel ay talisyadooda ku dhow. Saddex talis baa marka u haray, afar talis oo waaweyn bay lahaayeen. Mid Tuur Masaala la oran jiray oo horaa looga qabto, waddadii ugu muhiimsanayd bay ahayd oo saadka iyo baddana u furnayd dhinaca Qandala oo saadka iyo shidaalka iyo wax kasta iyo hubka iyo ciidanka iyo usoo marin jireen badda, dhinaca badda ah.
Waa gartay. Waay.
Marka waddada horaa looga qabtay, waa tii horey looga qabtay. Tanna waa taliska ugu weyn weeye, talis weyn buu ahaayo. Waxaa loogu tegay waxyaala la yaabo, kaydad waaweyn oo huba, warshado dhan oo ay qaraxyo iyo wax noocaas ku samayn jireen. Xataa waxaa loogu tegay meel xabsi oo ay rag maxaabiista ku jiraan iyo Soomaaliya ay ku xirxireen.
Waay.
Marka insha Allah amir dhow baa lasoo bandhigaya, qaybna hadda waa lasoo daayay, mar dhow intii kalaa lasoo bandhigayaa. Adigu meeshuna meel dee ateeno iyo meel saasoo, meeshu waa meel aad dhulka uga fogo, meel qarfaa weeye. Marka insha Allah wixii kalena waa lasoo bandhigaya, waana kuu soo diri doonaa insha Allah. Marka howlgalkuna si fiican buu u socdaa, si fiican buu u socdaa.
Ha ka caajisina, ha ka caajisina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waa ka go-an tahay, waa ka go-an tahay shacabka iyo bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wax kastoo caqli leh waa taageersan yihiin.
Annagu annagu wax maanta xaq ku dagaalamaya idinkaa jira.
Marka aad baa looga dhiiriyay arrintaas.
Waa reer Puntland oo cadow iyo ajnabi la dagaalamaya.
Aad iyo aad.
Waxaan kale dulmi iyo baadil iyo deris bay isdilayeen.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Maanta ninkii dagaalkaa ka qayb gala ayaa Soomaaliya.
Ha ha, bal nin dalkiisii.
Oo midda kale Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta wuxuu kaleem garayn karaa ninka halkaa ka dagaal gala oo ama waqooyi ka taga ama koonfur ka taga inuu Puntland leeyahay.
Aad iyo aad.
War miyaanan kula dagaal gelin? War markii cadowga miyaanan carab kaala saarin? Ninka qura ee kugula garnaqsan kara waa kaa.
May, qof kasta, ha ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse bal caqliga doofaarka keenaya daawo walaalkaayoo cadow idinsoo weeray waaye, haddii ay Puntland qabsadaan waqooyi ma joogaya? Waa maya wey wado.
Waa maya. Marka waa dee cadow nimankan dhaqankooda sida Daacish baa la yidhahdaa. Nimanaynu inagu argagixisada waxaynu naqaanaa wadaniyiintayo Soomaalidaayo ku kooban deegaanka. Iyo nimankan hadda ka hor Ciraaq waxay ka dhigeen, Afghanistan bay nimankan kasoo bilowdeen. Afghanistan markii lagu soo jabiyay ciidan kusoo dareemeen, Ciraaq bay yimaadeen. Ciraaq sidaa tabtaas tab la mido intay meelo buurana isku ururseen, isku ururseen baa subax waxaa lasoo kacay iyadoo saddex magaalo oo waaweyn oo Ciraaq ka tirsan baa la arkay oo Daacish haystaan, nimankaasi haystaan la wareegeen. Wixii ka raacay iyo wixii dhib iyo dagaal iyo adduun u geysteen bulshadaasna waa lala tacajabay. Marka nimankaani dhaqan bay leeyihiin, waxay rabaan intay buuraha isku urursadaan, isku urursadaan, isku urursadaan, markay 10,000 iyo dhowr iyo toban kun iyo gaaraan oo aada u bataan, waxaasoo qalaba iyo warshado iyo diyaarsadaan, inay hal maalina Boosaaso iyo gobolka Bari oo dhan ay la wareegaan.
Nacam.
Markaas ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay dhib ugu geystaan. Nimankaani dhaqan waxay leeyihiin, meel ma fadhiistaan. Haddii meel lagu laayo, hadda haddii Puntland lagu laayo, firxad ka firxada ilaahumay meeshay doonaan meel ay saldhigtaan bay raadsadaan. Nimankaa waa argagixiso caalami ah, waana caloosho shaqaystayaal waaweyn. Nimanka hadda la laynaya niman Marocano baa hadda ibn kaliya aan kuu soo diraa malaynaya.
Ahey.
Waa la soo baaray, waa nin Marocana buu ahaa baa layidhi, ganacsadu bay ahaan jiray baa layidhi, oo nin weyn oo Marocana buu ahaa. Marka bal Marocaan wadankiisi baa waxaa leeyahay gobollo dhan oo Marocaan ka mid ah Kiristaan baa hayso, caddaan iyo kiniisadaa ka dhisan.
Ahey.
Diin ku faafin waaye, diintu annaga noo keenaya maxay soo dadka iyaga ku laynayo, annagoo masaajida ummadayada kugu soo duulay.
Bal ka waran.
Marka nimankan haa, waa waxyaalaha lala yaabay ka mid ah, waxyaalaha lala tacajabay ka mid ah. Marka nimankan waa niman calool shaqaystayaal caalamiya, caalamiya weeye. Marka aad baa loola dagaalamayo. Maraykanku habeen waa duqeeyey oo naftiisu, Maraykanka laftigiisa waaba laga shaki qabaa, ayga aygu dhalay isagu waxaanba isagaa abuuray.
Isagaa abuuree.
Hataa waxaaba laga baqaya baala waxaa la diyaar laba diyaaradood baa ku duldegay baa la yidhi meeshoo.
Hub baaba loo geynayaa.
Bay qaateen waxa hub in hub loo geeyaan baan ugu aaminsanahay, meedad bay qaateen Laakiin hub loo geeyaan baa
Aniga i weydiide. Waxaan Maraykan ayaa aliifa.
Ha.
Waayo dadku inta dadka ay ku maqnaan lahayn iyada lagu maqnaado wax shacyo wax laynoo dhigay wey.
Aad iyo aad. Maya, Soomaalida waxay tahay biyo sacabada lagaga dhergaa. War wax aysan gacantaadu aysan kuu goyn, ninna kuu goyn mayo. Hadday ami gaalo iyo Maraykan iyo balaayo iyo AMISOM iyo hadday wax xoreynayaan meeshaas koonfurtaayoo 25-ka sano Al-Shabaab ummadiina baabi'isay, tani waaba buuro iyo qar iyo bohole oo banaankaabay ku leyn lahaayeen.
Waa run.
Hubka iyo teknolojiyadda iyo qalabka iyo casriga iyo wuxuu haysto kuma leyn waaye nimankan Shabaabka iyo saldhigyada waaweyn iyo in meel kasta degan. Hadduu rabo laayo maalin buu oo waxaan hub iyo gantaal hoose la dhici karaa, laakiin diyaaru ma aha, raalli buusan ka ahay. Waxaan mashruucuu rabaa meesha inuu ka wato, ma ogtaa?
Sax.
Marka biyo sacaadadaada lama dhargaa. Runtii aad baan u dhiirigelinayaa ciidamada Puntland, si sharaf leh oo geesinimo leh oo mintidnimo leh bay bogodaadkii ugu daateen.
Maasha Allah, maasha Allah.
10 sano haddii ka dagaalamaysaan la baa nin walba ninkii dhintay maaha bacda nin walba godadkoodii baa loogu tegey.
Sax.
Waana lagu laayay.
Baga.
Wixii ka fakaday wax yar baa ka fakaday. Marka nimankaana waa nin isqarxinaya raba, marka uu dhinto ama uu dhaawacmo inuu isqarxiyuu rabaa.
Ama isaga gacantiisa isku markuu arka in la qabanaya isaga isdilaya, soo maaha?
Ha, waa isdilayaanba dee, waaba isdilayaanba.
Bal ka warran.
Waxaaba loogu tegay kuwa intay qabteen Etoobiyaan iyo Soomaalida qaba intay qabteen oo god ku rideen baa bay silsiladna ku xireen, qorna u dhiibeen, biyo iyo timirna agdheena, waxay dhaheen halkaa ka dagaalamaya aa ka dhibanaysid. Marka Waxyaalo mucjisadaa loogu tegay.
Liibaan Cali. Waan gartay.
Ha, marka dhulkii waana ku ilma dhaleen oo waxaa lagu leeyahay tuulooyin shaqeerada la wareysanayo deegaanka. Nimankaa tuulooyin ay haystaan intaasoo carruur ay ku dhaleen, 10 sano ku dhawaada meeshaa fadhiyeenoo 8 sano hadda fadhiyeenoo waxay carruur ku dhaleen yaa baalaan ku keenaya.
Kaasay nagaga daranay.
Ama xabashi naaga ha urursadeen ama Siiriyaan, waxaasoo waxay naaga ku dhaleen baa lagu leeyahay. Waa deegaano dhanoo wayba ku unkama dhaleen, waxay rabeenba meeshaba inay qaataanba iyagu.
Oo hadhowna ina kaleem gareeyaan ba ina dhulka baa nagaa leh, dawlad baanu leh.
Ha,
Waryaha ilaahaysa.
Kunka wiil ay ku dhalaan. Marka waa xilli xun baa la iska gaaray, xilli xun baa lagu
Waaw, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa guul baan u rajaynaynaa. Hadda laba talis baa dhiman oo yar yara, hadda cunaqabatayna waa la saaray oo wixii esaad iyo islaal iyo deegaamadii ay usoo mari jireen oo dhanna waa laga cunaqabateeyey. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badanna in loo soo afjaro. Adiga waxaan sanad gaarin baa lagu qorsheeyey in nimankaa lagu soo afjaro. Hadda bil buu howlgalku socdaa, bishaasa waxaan aaminsanahay 50% in ka badan waa la sifeeyey, waana laga saaray. Laakiin insha Allah ugucdii ugu waaweyneyd iyo meelihii talisyadooda iyo caruurtoodii iyo maxastoodii sida ugu dhaqsiyaha badan baa ukumahoodana loo xaaqayaa iyo iyagaba insha Allah. Marka guul baan u rajeynayaa, guul baan u rajeynayaa ciidamada Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Argagixisada cadowga mashruuca lagu dhex beerana inay ka dhiiradaan oo arrintaas ka soo abshiraanna Guul baan u rajeynayaa.
Waan gartay.
Marka dhinacii Muqdishona haddaan qodob ka idhaahdo, ninkii Xasan Sheikh ahaa wuxuu wareegay iyo wuxuu wareegay. Hadda maanta waxaan maqlayay xalay ninkii Trump ahaa buu dhilla sixiga, wuxuu yidhi ii soo celi waxa Soomaali joogta, ii soo celi buu yidhi.
Wariyaa ilaahaysa garanaya.
Marka dhaqaalahana ii fasax buu yaa iga xiratayo dhammaan wixii Soomaali sharci darro ku gala dalka Maraykanka oo aad tarxiilaysid buu yidhi, ii biyeelo degdeg iigu soo
Waay, waryaa ilaahiisa iyo ummadiisa garanaya.
Maxaa uwa dadkan iyagu nolosha raadsaday oo kaa cararayo amni darrada iyo Al-Shabaabta iyo ra'yihooda ka cararayo.
Ninkan Trump la leeyahay, ninkan Trump la leeyahay maba oga 15% Maraykanka waa madow.
Ha.
Soomaalidu inay dad madow tahay maba oga, in gurigiisa loogu imanayo maba oga haddaanu kicinno.
Maya, maba.
Dadkii aabbahood iyo awowyadoo silsiladda ku keenan awowgii haddaanu ku kicinno maba ogaba. Soomaali Soomaali buu maqlay, maba oga inaynu xitaa Afrikaan Amerikaanka idinka nimankiinaa Majeerteen soomaad arag ayaa beri hore iminta Soomaaliya joogta maba malayn maysid. Mid walba haddaa baan ku idhi war markay maraakiibta rarayeen xaggaad joogteen ila wedinkan walaalihiina cayn kare dee maya waxay noogu sheegeen raashimo iyo inay wax inay dad rarayeen mabaanaan ogey. Maba oga Soomaaliya inay ku nooshay African Amerikaanku inay Soomaali yihiin maba ogaba dee baasarkan baasar lagula futada cad.
Ma oga. Hadda xalay waxaan aada ugu qoslay oo la yaabay oo baarhayayo warbaahinta caalamka Maraykanka waxaa dil wax qaadaysa waa aragtaan filaya. Waxay dhaheen Maraykan Trump oo ka fekeraya inuu Somaliland iyo Puntland iyo inuu ama sidoo Somaliland ictiraaf raadinaysana inuu kaga yidhaahdo malaayiin 1 milyan in ka badan oo Falastiiniyiina idiin soo raraya markaan qase ka barakiciyo iyo Puntland iyo Somaliland buu yidhi baan usoo raraya 1 milyan oo ama 2 milyan oo Falastiiniyiina iga qaata, waxaa rabtaana waa idin siinaya aqoonsigana, 2 milyan oo Falastiiniyiinana dhulkiina dejiya.
Way yeelaane, way yeelayaane.
Waa yeela maya, haa, maya.
Wallaahi been kuu sheegi maayo.
Ninkan Trump.
Isaaq, wallaahi baan ku uri, wallaahi Isaaq haddaad tirahdo hooyadaa la kaale, intaasaan ku siinaya, wuu keenaya.
Maya, waxaan baray ninkan Trump hadda waxaan arkay kuwa Somaliland hadda Trump baa na aqoonsanaya iyo Trump. War ninkan
Abaha Trump soo kan le waaba ku xaadhaya, abtiyo, soo kan ku xaadhaya dhulkiisa kaa soo xaadhaya.
Muxuu soo xaari way caqliga? Maya, ninkan hadda
Hadda waxay moodayaan dadka la soo xaadhaya inay koonfureed yihiin, niman Isaaq ah oo ka soo galay Mexico xaggeeda oo bilaa sharciga ka buuxa. Soo ma ogid?
Ha, aad iyo aad. Maya, ninkan sideedaba wuxuu aaminsan yahay hadduu wax yara ku tarayo inuu kaagaba hadda Ukraine si ay sida la arkay Maraykanku futada u wato Ruush ku durayoo dalkooda ay saa u baabi'iyeen oo naf iyo maalba iyo dhulkooda ay baabi'iyeen, intay dheheen naataadi ku daranaayo Ruush ay sidee Ruusho cagta mariyey. Hadda maalin dhawaad wuxuu ku yidhi, haddaad rabtaa inaa caawimaadda idiisii wado, hubka iyo saadka iyo waxa idin siiyo, waa inaa isiisaan macdantiina qaaligaayo, macdan midan qaaliga oo uranium iyo hub macdaasoo macdan oo qaaliya waa inaad free igu siisaan buyi, sababtaa maxaa idin caawinaya?
Waa bal hadda eeg.
Ninkan Trump baa la yidhahdaa waa ka suurtada inuu yidhahda maxaa ictiraaf maxaa ku bedelan lahaa? Dee ictiraaf waxa aan la yaabaan buu dhahaya igu bedela, ma ogtahay?
Waxay la yaabaa.
3 milyan oo Falastiiniyana qaatu dhahaya dejiya dhulka oo iyagaba ka badan.
Wallaahi waa runtaa.
Marka anigana isiiya, ictiraaf xoogaa waa idin siinayaa, dadkiina ka badanna dhulkiina siiya.
Waay, yallaahi waa cajaayib. Aad iyo aad baan abti kuu salaamaynaa, maasha Allah. Warbixinta aadna siisay aad baad ugu mahadsan tahay. Halkanna waxaan ka bogaadinayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda cadowga iyo nacabka u badheedhay inay dhulkooda ka saaraan wixii islaama ee Soomaaliyeed ee dhiig lehna inay la dagaal galaan.
Insha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantaha. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Jasaakallah khayr, abti.
Wuxuu wara insha Allah soo kordhana waa wada soconayna.
Waayi, insha Allah. Waa kaa warbixintii ugu dambaysay ee ka socotay bariga iyo nimanka. Wallaahi wax garhku intaas wada leegi waa wada Carab, xabad Soomaaliya kuma jirto. Niman dee naxnaxsan ka warrama. Wallaahi way yeelaan in la yidhahdo 3 milyan oo Falastiina loo soo raray dhulkiin. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhahay, no question. Way imika kuwan Yamanta ah ee Yaman ka soo qaxay ee ku nool ee dumarkoodii ka waraabiyey, maalin dhow kuwaasa ka qaadaya, maalin dhow kuwaasaa ka qaadaya. Imaan la'aan Hargeysaay orodka kala goyn, hadhowna walaa dalkaygiiyo Hargeysa kaa hurda. Alalala, alaabihiinii dee, alaabihiinii aanu isla garanayna iyo calaacalkii ya iyo calaacalkii halkaa wadku ha idinku soo galo. Markaa saaka intaasaynu ku soo gebagabaynaynaa. Cirana waxaan leeyahay socsoco, wuxuu yidhi luqluqmarow, annaga unbaa ku daawanayna insha Allah bidmillaahi karim. Aatee qaado dhaqaalahan sidanaa loo sameeya, reerkayaga u degiya kan daba dhigaay, waanu daawanaynaa, waananu soo dayn doonaa insha Allah bidmillaahi karim. Wax dastuuroo furteen iyo wixii aa ku ololeynayseen xabad kama hayno annagu, isbeddel ma hayno. Sidaa iyo nabadgelya, sarageenna dambe. Asalaam.